Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga oo mar kale iyo muuqaal kale oo cusub. Salluu cala alxabiibi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Umu Yaasir sheekadeedu runtii aad ayay cajiib u tahay oo inay soo jiidatay aniga, waayo qofka isagoo aad iyo aad u xanaaqsan haddii uu gaadho go'aan, inta badan waa laga shalaayaa go'aanada la qaato waqtiga aadka loo cadhaysan yahay. Laakiin qofku intuu cadhaduu xanaaqo, hadduu cadhadiisa xakameeyo, uu fikiro, go'aan xigmadaysanna uu qaato, marnaba kama shalaayo. Umu Yaasir waxay dhahday: waxaan ahaa hooyo, laba caruuro ayaa ii joogtay, guri weyn ayaan ku noolayn aniga iyo ninkayga iyo labadayda caruurta ah. Dhaqaale ahaana aad ayaanu u wanaagsanayn, wax dhibaato ah iyo wax mushkilada oo xagga nolosha ah iyo xagga dhaqaalaha midnana ma haysanin. Wax walba waxay noo ahaayeen alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah oo ah waqtiga anigu markaan soo gaadhay uurka ilmaha saddexaad, markaas ayay qisadeedu bilaabanaysaa. Uurka saddexaad markaan yeeshay, xilligaas gabadh shaqaalihii guriga iima joogin. Waxaan ka codsaday odaygayga gabadh shaqaalaha inuu ii raadiyo, weliba wadanka banaankiisa uu iiga raadiyo. Umu Yaasir dalka Imaaraadka Carabta ayay u dhalatay, Imaaraadka ayay ka dhacday qisadeedu. Waxaan ku yidhi: waa inaad gabadh iiga raadisaa wadanka banaankiisa. Kuwa wadanka gudihiisa ama meelahan maktabyada laga keenay inta badan way iska tagtagaan, laakiin mid waa inaan inagu dalbanaa oon keensanaa si ay iila joogto ilaa iyo muddo dee sanad meelaha, ilaa inta aan ka umulayo. Wadanka Sri Lanka ayuu iiga doonay gabadh. Gabadhi markii la keenay waxay ahayd gabadh iska caadiya ayaana iila muuqatay, ma qurux badnayn, yacni qof waxay ahayd iska dabeecad fiican. Markiiba waan isfahanay, shaqadeeda ayayna si wanaagsan u qabsan jirtay. Markaan uurkayga uu soo gaadhay dhowr bilood baan xanuunsaday. Maalin waxoogaa awood darro ayaan dareemay. Waxaan aaday isbitaalka, waxaana laygu yidhi: waa inaad seexataa muddo ilaa iyo 7 beriya. Odaygaygii baan soo wacay, wuu ii yimid, alaab iyo dharkan xidhan lahaa iyo waxbuu ii keenay, wuuna ii imaan jiray maalin walba. Isbitaalkii baan ku jiray muddadii 7da beri ahayd. 7dii beri markay dhammaatay, waxaan dib ugu noqday gurigaygii. Guriga markaan kusoo noqday, waxoogaa waxaan dareemay isbedel. Odaygaygu yacni inuuna faraxsanayn oo wax in yar aad dareemayso inuu wax si ka yaraha yahay. Wax aan ku sheego ama wax aan u maleeyana ma garanayo. Sidoo kale waxaan dareemay gurigii markaan kusoo noqdeen maalmo joogay, gabadhii shaqaalahayd inay isbedeshay, mar walba ay labisanayso, mar walba dhar nooca ay xidhanayso, iyo sidoo kale weliba inay qolkeeda aad mar walba u hagaajinayso, u nadiifinayso. Marar badan baan guriga dhexdiisa ka raadiyey oon u yeedhay, waxayna igu lahayd: waxaan ku maqnaa qolkayga, waxaan hagaajinaya qolkayga. Qolkeeduna beerta wuxuu ku yaalay guriga qaybta u hooseysa, beer yaroo ku taal ku dhex yaala qolku, yacni qol guriga wax yar ka go-an ayuu ahaa. Arrintu waxay sidii u socotaba, wax markaas aan ka shakiyoon ama is iraahdo ninkaaga iyo gabadha shaqaaluhu wax ka dhexeeya ama gabadhan iyo ninkaaga, waxaas shaki iguma jirin. Odaygaygu markaasaan isbitaalka uga soo baxayba, hameen walba wuxuu odhan jiray: waa inaad fiid seexataa 8da fiidnimoba, adiga caafimaadkaaga iyo caafimaadka ilmaha yar. Isagoo yacni ku marmarsiyoonaya caafimaadkayga iyo caafimaadka cunuga yar buu odhan jiray: hameenkii markii la gaadhay 2 saacba waa inaad seexataa. Sidoo kale hameen walba wuxuu ii keeni jiray galaas caano ah. Galaaska caanaha isagaa dhanka iyo jikada iiga keeni jiray oo iisoo kululeynayay. Isagoo wado unbuu ii keeni jiray caanaha markaan seexan rabeen sariirta dul tago. Caanaha markaan sidaa u cabo, khalaas, ismaba dareemi jirinba anigu, waxba ma dareemi jirin. Hurda camiiqa baan geli jiray, yacni subaxii baan weliba xili dambe soo kici jiray. Saacadda markaan fiiriyeen ogaado saacadaha aan hurday, aad baan u yaabi jiray, intaasoo saacadood sideed ku hurday? Haddana weliba waxaan soo kici jiray subaxii anigoo wareersan oo madaxu i xanuunayo, wax iga qaldan yahay oo si fiicanba qof aan u seexanin u muuqda. Marar badan baan ku yidhi odaygayga: waxbaa iga qaldan, waan wareerayaa, madaxuu i xanuunayaa, subax walba soo kacaa, hameenkiina aad baan u seexdaa, waa inaan isbitaalkii ku noqdaan bal isa soo jeegaraya. Wuxuu igu odhan jiray: maya, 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 waxaas waa ilmaha, laga yaabaa inay ilmaha ka duwan yihiin, mataana inaad wadaa laga yaabaa, saan kan waxba uma baahnid, naso, sariirta korkeeda haba kasoo degin, adigu koob saa usii jeeda ha soo jeedininba, wax alaala waxaad u baahata gabadhaa shaqaalaha u dirso, markaan anigu joogo ii dirso, ha kicin, naso, naso, iska istreex bas. Arrintu waxay sidii ahaataba, markaan dareemayo mar walbaan soo kaco madax xanuun, wareer iyo inaan dawakhayo, wax iga qaldan yahay, baa waxaan ugu dambeyn go'aan ku gaadhay inaan isbitaalka tago. Maalinkaa odaygayga xataa uma sheegin, keligay baa isbitaalka iska aaday. Waan isjeegareeyo dhiigagayga iyo wixii markii la baadhay, gabadhii kalkaalisada ahaydoo waxaa ii timid xanaaqsan oo indhaha taagaysa. Cafwan, waxaa u imaanaysa gabadhii dhakhtaradda ahayd ee iyada xaaladeedin iyo uurkeedin iyo waxeedan la socotay. Markay jawaabihii soo baxeen, dhakhtaradaydii oo xanaaqsan baa ii timid oo Haddii aad u malaysaba indhaha igu gubaysa. Markay saa iisoo ag istaagtayba waxay tiri, "Su-aal baan ku weydiinayaa, hooyo noocee baa tahay adigu? Waxaa tahay qof xun oo khayr mas-uuliyada oo duliyada. Hooyo noocee baa tahay? Uur inaad leedahay waad is ogtaad, xaamilo tahay. Sababta aad daroogada u cunaysaa maxay tahay? Maxaad u isticmaalaysaa daroogada?" Anigiina markaasaan yaaboon indhaha sidaa u taagoon idhi, "Daroogo maxaya? Maanaha daroogo isticmaalay? Daroogo maxay ahay? Igu xadgudbin, please, ixtarim xaalak, maxaa kaa qaldan?" Markaasay tiri, "Maanaad ixtarim xaalak igu leedahay? Ma garanayo wax kaa qaldan. Sababta intaad daroogo isticmaashad isbitaalka timid, waan wareerayaa, madaxa i xanuunaya, ibaadha. Dee daroogaabad isticmaashay, daroogada natiijadeedu wareer iyo madax xanuun soo maaha?" Aniga aad baan u yaabay. Dhakhtaradani wayba xanaaqsan tahay, xanaaq meeshii ugu dambeysay bay ka taagan tahay. Ana aad baan u yaabanahay. Aniga weligay daroogo ma isticmaalin. Hooyo waan ahay, laba caruuroo horaa ii joogta, kan waa ilmihii saddexaad. Daroogo walaale weligay ani ma isticmaalin. Waxay tiri, "Waad isticmaashay." Dhakhtaradii imaba aaminaysaba. Markaan arkay inayna i aaminin, waa iska aamusay. Qol halkan oo kale abay i geysay. Waxay tiri, "Faleembooyin baa lagugu xidhayaa, dawooyin baa lagu siinayaa, muddo 5 beriyaadna isbitaalka joogaysaa. Waxaa lagaa dhaqayaa dhiiggaagaa, daroogadan laga dhaqayaa. Daroogadan waa daroogo xun oo halisa oo mamnuuca. Ilmahaaga yarna wuxuu ku sugnaa halis." Anigu markay saas tiraahdo waan inkiraya, waxaan leeyahay daroogo ma isticmaal. Iyadii markii dambe waxay tiri, markay aragtay inaanan raalli ka ahayn waxaan inaan qirto, "Ma og tahay daroogadani inay ka mid tahay daroogooyinka ay dowladdu mamnuucday, oo haddii hadda lagu soo dacweeyo xabsi aad ku galaysid? Weliba laba dembi baad gashay: dembi ah inaad daroogo isticmaashad, waddanka daroogo keentay, iyo dembi kaloo ah ilmaha calooshaada ku jira si kasta inaad u dili rabtay, waayo ilmuhu wuu dhiman rabay, daroogadani waa halis." Aniga waan isdhiibay marka. Cidna ima aaminaysa soomaha, khalaas, waan isdhiibay. Waxay igu tiri, "5 beri baad isbitaalka joogaysaa, 5 beri kadib baadna isbitaalka ka baxaysaa." Markaan arkay inayna dhakhtaradani i aaminaynin, waxaan go'aan ku gaadhay inaan iyada taladeeda iska qaato. Sidii baan ku aqbalay isbitaalka 5 beri inaan joogo. Waxaana la ii diyaariyey qol. Mar kastana waxaa la igu xidhayaa faleembooyin, waxaa la i siinayaa dawo si daroogadan looga saaro jidhkayga. Odaygaygii baan wacay, waxaan ku yidhi, "Isbitaalka muddaad joogaysaa baa la ii yidhi, waxaad ii keentaa maryo iyo dhar aan xidho." Daroogo iyo arrimahaasna kalama hadlin, waayo waxaan ka baqayaa sida dhakhtaradani ii rumaysan la'dahay inuu ii rumaysan waayo, meeshaas mushkilad iyo fidmo kale ay ka dhacdo. Odaygayga wuu ii yimid, maryuu ii keenay, wuu iska baxay. Maalinkii koowaad markaan isbitaalka joogeen, hameenkii seexday. Subaxii waxaan soo kacay anoo waxoogaa degan oo raaxa dareemaya, madaxu i xanuunaynin, waxba iga qaldanayn. Maalinkii labaadna sidoo kale. Maalinkii labaad baan marka fikiray. Dhakhtaradda hadalkeedii baa aad maskaxdeeda ugu soo noqnoqonayay. "Madax xanuunka iyo wareerku waa daroogada natiijadeeda," bay tiri. "Daroogaad cunaysaa, markaasaad leeda madaxa i xanuunaya, maxaad filaysay?" Marka hadalkiibaa aad iigu soo noqnoqonayay. Madaxa i xanuuni jiray subax walba markaan soo kaco, hameenkiina saacado dheer ayaan hurdi jiray. Yacni madaxu sida ii xanuunayo iyo rafaadka iyo wareerka aan dareemayo markaan soo tooso iyo saacadaha aan hurday marka la isu fiiriyo ismaba lahaba. Waxaan dareemay inuu wax iga qaldan yahay. Waan fikiray, waan fikiray, waxaan fahmay galaaskii caanaha ee odaygaygu uu ii keeni jiray inay wax ka qaldanaayeen, waayo markii sidaa la iigu keena galaaska caanaha waan seexan jiray. Wareerka iyo hurdadan aan la isdareemaynin saacadaha badan ee la hurdayba halkaas galaaska caanaha ayay iiga bilaabanayeen. Marka waan fikiray, waxaan is idhi, odaygaaga hadduu yahay qofka kuu keenaya caanaha, dee dabcan isagoo unbaa kusoo daray. Haddana waxaan isleeyahay, waay uu ugu darayaa? Muxuu ilmaha yare caloosha ku jira, waa ilmihiisii, ileen adoo keliya maadan dhalin, uu ilmihiisa u dilayaa? Muxuu adiga kuu seexinayaa? Muxuu u rabaa saacado badan inaad seexato? Haddana waxaan is idhi, bal go'aan degdega ha qaadanin horta, ha ka hor dhicine, wax walba tartiibtaada u hubso. Markaan ogaaday galaaskaas caanaha inaan la iiga horeyno, mushkiladu galaaska caanaha ka bilaabanayso, dhakhtarkii waan ka dhuuntay isbitaalkii, tartiib baan gurigayga u tegay. Guriga albaabkii ma garaacin, isaga ma wicin, naagtii shaqaalahayd cidna isma tusin. Tartiib baan guriga u tegay xilli duhura. Waxaan galay jikada, ilaan guriga waa gurigaygii, furayaashiisii baan wataay. Waxaan soo qaatay, waxaan baadhay marka jikadii, khaanadaha lagu rido alaabaha yaryar ilaa khaanadaha hoose, meel kasta ilaa faranjeerka waan baadhay. Waxaan soo helay dhalo yar oo ay ku jirto dawo budo ah. Dawadii saasaan u ursaday, wax daawo daawo ah kasoo uraysay, laakiin ma garanaynin waxay ahayd. Dhaladii baan soo qaaday, waan soo qariyey, waxaan kusoo noqday isbitaalkii. Isbitaalkii markaan imid baan dhakhtaradii u sheegay oon ku idhi, "Dawadan aan kasoo helay gurigayga, waxaan ka shakisanahay tan inay ahayd waxaa daroogada iigu wacanay. Waxaan rabaa inaad ii baadhid dhaladan."
Markaasay tiri, waxaan ka shakisanahay maxaa la dhahaa? Waxaad adigu gacmahaaga ku samaysay baad hadda ka shakiyaysaa. Anigu waxaan idhi, marka ima aaminaysid, darooga anigu ma isticmaalaan kuri, laakiin ima aaminaysid, dhib male, ii baadh dawadan. Dawadii haddii la baadhay, waxaa la ogaaday dawadani inay tahay daroogada ku jirta jidhkayga. Jaa ana waxaan aqoonsaday marka oon isla markiiba rumaystay odaygaygu inuu yahay qofka isiin jiray daroogada. Dhakhtaradii baan u warramay, waxaan ku idhi, odaygaygaa isiin jiray hameen walba galaas caano ah, caanaha ayuuna iigu soo dari jiray dawadan. Ma garanayo sababta uu daroogada ii siinayay, sababta uu halista iigu geysanayay aniga iyo ilmaha caloosha ku jiraba. Dhakhtaradii iyadoo u muuqato qof aan aaminin weli ayay waxay tiri, hadday sidaa tahay oo odaygaagu yahay qofka ku siin jiray daroogada, kolley waxaa jirta sabab. Sabab la'aan kuuma seexinaynin, sabab la'aanna darooga kuuma siinaynin, kolley sir unbaa ka dambaysa. Muddadii ii dhinayd markaan dhammaystay baan tartiib gurigaygii ugu soo noqday, anoon odagayga waxba u sheegin, qof kalena aan waxba u sheegin, laakiin aada u yaaban oo isweydiinaya 100 su'aalood. Sabab muxuusaan u yeelayaa? Muxuu samayn jiray? Maxaa ka dambeeya? Gurigaygii baan imid. Gurigii markaan imid baa waxaan bilaabay inaan u fiirsado odagayga dhaqamadiisii iyo hadaladiisii, siduu isu bedelay gabadha shaqaalaha. Wixii markaan u fiirsaday, shaki waxaa i galay ah odaygayga iyo gabadhan shaqaalaha inuu wax ka dhexeeyo. Hameenkii koowaad baa la gaadhay aan gurigayga usoo hoyday, aan isbitaalka kasoo baxay. Sidii caadada ahaydba markaan sariirta dul tagay idhi waan seexanaya, ileen wuxuu yidhahdaa fiidkii seexo, uur baad leedahay, dhiig la'aan baad tahay, waad wareeraysaa, seexa, seexa, seexa. Fiidkii caruurta yaryarkaa markay seexanayaan baa ana la iseexiyaa sida ilmo yar. Galaaskii caanaha baa la ii keenay. Anoo caanihii hayoo weli aan cabinoo waxoogaa yara fikiraya, waxaan idhi wax yar waan isyara boboojeeyey. Waxaan idhi wax yar, wax yar kadib baan cabi doonaa, intan ha ii yara yaallo wax yar, musqushaan gelaya, waxbaan isku boojeeyey. Wuu baxay, wuxuu dhahay haye, waan soo noqonayaa. Galaaska caanaha markuu ii dhiibo odaygaygu, wuu ii dhiibayaa, wuu ii ag taagnaanayaa intaan cabaya. Markaan cabo galaaska iga sii qaadaa. Marmarna haaf baan cabaa, halkanaan dhigtaa, haafka kale waxaan dhahaa wax yar kadib baan cabi. Haaf markaan cabo ayuu iga tagaa. Caanihii waan dhigtay, wax xamaam u baahan baan iska dhigay, waan yara warwareegay, wuu baxay. Marka isagu daroogaa isbitaalka la igaga soo sheegay, waxaas dhan ma oranin. Markuu baxay, intuu maqnaa baan waxaan galay musqushii, wax galayaan iska dhigay, ila musqul baa uma baahna, waa dhex istaagay, waan soo noqday, caanihii baan qaaday, waxaan ku shubay musqusha, meesha weji dhaqaan ku shubay. Galaaskiina ma biyo raacinin, sida qof cabay oo kale tartiib waxaan usoo saaray koobadiinka ku dhegan sariirta. Cabaar kadib buu ii soo laabtay, anigiina waxaaban iska dhigay qof hurda. Caanihii waan cabay iyo waxaas oo dhan ma odhan. Caanihii sida wax la cabay oo kalean galaaskii meesha saaray, anigiina wax hurdaan iska dhigay. Agtaydu soo istaagay, markaasuu ii yeedhay, wuxuu yidhi, "Shahid, Shahid." Yani gabadha magaceeda waxaa la yidhahdaa Shahid. "Shahid, Shahid," buu yidhi ilaa saddex jeer. Wax la hadla markuu waayey buu saas lugteeda u taabtay, khalaas, wuu iska sii baxay. Wuxuu yaqiinsaday inaan seexday, anna ma seexanin. Waxaan rabaa caanahan markaan cabeen seexdo waxa la sameeyay inaan ogaado. Tartiib buu u baxay, cabaar baa la joogay, cabaar baan soo jeeday, wuu ii yimiday, qof seexanayuu iska dhigay, agtaydu cabaar soo yar seexday, haddana wuu kacay. Intaasoo dhan anigu waan isnabayaa. Wuu kacay. Markuu kacay, wax yar qolka kasii maqnaa baan tartiib uga soo daba kacay. Anna waxaan rabaa inaan ogaado bal meesha uu u socdo. Tartiib buu usoo socday, wuuba baxayba, guriga wuu ka baxay, albaabkii barandada ayuuba ka baxayba. Waan soo dabagalay anna. Markaan arkay albaabka barandada inuu ka baxayba, xaggan wuxuu isla soo laabay gurigoo dhinaca iyo wuxuu aaday beerta. Dhinaca iyo beerta markuu aaday, aniga qolkayga jiifka wuxuu ku yaalay guriga qaybta hoose. Qolkayga jiifka daaqadihiisuna waxayba ku aadanaayeenba beerta. Dhanka beerta inuu aaday markaan arkay, waan soo orday, qolkayga jiifkaan deg deg usoo galay, waxaan istaagay daaqada. Ninkaygii siduu u sii socday gabadha shaqaalaha qolkeedii buuba galay aayar. Siduu ugu jiray ugu jiray muddo aan ku qiyaasay 3 saacadood malaha ayuu ku jiray. Anigii xanaaq, naxdin, cadho saasaan u jareeyay, waan gariiray, wax allaala waxaan ku hadlaan garan waaye. Ma ka daba tagtaa? Ma soo fiirisaa? Maxaad samaysaa? Naagta shaqaalaha ma dishaa? Isaga seed ula dhaqantaa? Ma ugu dambeyn waxaan go-aan ku gaadhay inaan halkayga uun iska taagnaado. Saan u taagnaan, marna u fadhiisanay, marna u istaagay, marna u fadhiisanay, malaha dee saqbarhkii markay tahay buu qolkii kasoo baxay. Markaan arkay isagoo qolkii kasoo baxaya, tartiib waan istuuray, anigu qof hurdaan iska dhigay, isagiina aayar buu soo seexdo, wuxuu iska soo dhigay qof hurda. Subaxii waagu markuu baryay, odagayga wuu soo kacay, wuu shaqo tegay. Xataa subaxii ma kicin anigu, anoo shanqadhiisii wuxuu samaynaya oo dhan la socdaan iska dhigayo qof hurda. Maalinkii intuu maqnaay oo dhan marka waan fikirayay, waxaan ka fikirayay maxaad samaysaa. Odaygaygu inta gabadhan shaqaalaha ka horeysa, gabdho badan oo shaqaalaha ay soo maray.
Weligay wax qaldan isagoo samaynaya ama wax qaldan ku fikiraya ama sida hadda uu isu bedelay weligay ma arag. Waxaan la yaabanahay waxa isbedelka intan la eg maxaa ku riday. Waxaan ka fikirayaa ilan qofka waxaan samaynaya reernimo dambe idinma dhex taale, way idiin kala dhammaatay. Ubadkaygii sidii laga yeeli lahaa, caruurtayda labada ii joogta, midkan caloosha ku wado, mustaqbal xumada reerkaasi markuu burburo ilmahayga soo wajahaysa, reerkaan soo dhisaynay intaasoo sano, jacaylkaan isku guursanay, wanaagna dhexmaray, wax allaalo wixii wanaagna dhex maray oo dhan baa sidaa iisoo horumaraya sida filinkii. Waan fikiraya marka go-aanaan qaataan raadinaya. Waxaan is idhi ugu dambayn, bal naagtan shaqaalaha ah waxa ay samayso, qofka caanaha daroogada kuugu soo dara inuu iyada yahay, inuu isaga yahay, inay isla og yihiin. Naagta shaqaalaha qolkeeda markuu galo wuxuu ka dhex sameeyo wax walba si aad u ogaato, kaamirooyin waa inaad soo gadataa ood guriga ku xidhaa, naagta shaqaalaha qolkeeda iyo jikadaba aad ku xidhaa. Kaamirooyin yar yar oo waxaa jira marka nalka agtiisa oo kale lagu xidho, qaarna nalka lagu xidhoba, oo qofku inuu dee shakisan yahay isagu meesha saa'id u fiirfiirinayo, kor ma ahane aan la dareemaynin. Musqulahoo kale iyobaa xataa lagu xidhaa qof dee edeb daran oo rabo wax inuu jaajuuso markuu qofku yahay. Kaamirooyin aan la dareemin baa jira marka aada u yaryar. Internetkan galay saan u raadinayay kaamirooyinkaa, u raadinayay, u raadinayay, waan helay. Alxamdulilah, dhaqaalahayagu maadaamuu wanaagsanaa lacag waan haystay. Kaamirooyinkii baan soo iibiyey, aan dalbaday oon online-ka ka dalbaday. Intayna kaamirooyinka guriga soo gaadhin, gabadhii shaqaalahayd waxaan u diray mishwaar dheer, meel fog oo supermarket fog aan u diray, adeeg badan intaan u qoray si ay u maqnaato ugu yaraan hal saacad iyo wax la jira. Gabadhii shaqaalahayd meel fog baan u diray, si dhaqsaa uma imanayso. Intayna imanin buu yimid ninkii kaamirooyinka ii waday. Waxaana u sheegay inuu iigu xidho qolkaas oo ah gabadha shaqaalaha qolkeeda iyo madbaxa. Waxaan ku xidhiidhsaday sidoo kale laptopkayga ii yaala qolkayga. Odaygaygu waxaasoo dhan kama warqabo. Odaygii wuu yimiday gurigii. Markuu yimid si caadi aniga waxba ma dareensiinin. Wax aan dareensiiyey oo Ilaahay abuurtay maba lahaba. Waxbaa ka baxaya agteeda, shanqadh qof wax garaacaya. Iska raali noqda asxaabta qaaliga. Waxaan rajeynaya inaad codkayga si fiican u maqashaan. Sida qof caadi oo kale aan iska dhigay. Hameenkii baa la gaadhay, galaaskii caanaha baa la ii keenay. Galaaska caanaha marka la ii keenay, dawadii markay baadhay dhakhtaradu, waxaan ku soo celiyey barteedii. Galaaska caanaha qofka dawada ku dara marka ileen jikada kaamiradii baa ku xirane, markuu saas uu iiga baxay, uu cabaar iga sii maqan yahay, dareemaya inuu caanihii dooneen, ana sariirta dul tegay. Waxaan furtay marka laptopkii, waxaan arkay qofka caanaha ku dara budada inuu yahay isaga. Ku daray qaado oo yacni qaado haafkeed camal, wax badan buu ku daray. Saasuu ugu walaaqay, ugu walaaqay si fiican. Markuu ugu walaaqay buu aayaro dhalatay ii keenay. Ana laptopkii waan isku saasaan u laabay, waan sugayaa caanahaygii baan sugayaa. Caanahii marka waxaan idhi, ii dhig halkan, anigaa cabaye. Wuu iska soo baxay isagoo maba shakisnaba. Meeluhuu warwareegay, carruurta wax seexinayo iska dhigay, qolka carruurtuu galay, cabaar buu warwareegay, cabaar buu meelaha warwareegay. Wax hurduu markaa ii malaynaya. Wuu yimiday agtaydu, wax soo seexanayuu iska dhigay, cabaar buu joogay, wuu baxay. Saas markuu uga baxay marka qolkayga baan anigu furtay laptopkii. Intuuna odaygaygu imanin, waxay dhahday Umu Yaasir, intuuna odaygaygu imanin ee uu maqnaa habeennimadii baa waxaan sii furay. Gabadhani markay dhammayso shaqada, ilaa waxay aadaysaa soomaha qolkeeda, qolkeeday aadaysaa. Qolkeeda markay aaday bay kaamiradiina qolka ileen ku xidhan tahay. Waxaan furay laptopkii, waxaan fiirinayaa bal iyadu qolka waxay ka dhex samayso. Balaayay qaaday, wax intay armaajaa u taala meesha, armaajaday wax ka soo bixisay, dhale wax ku jiro, waxbay saas ugu saydhsaydhay qolka buda ah, sariirtay ku shushubtay, waxay ku shushubtay dhulka, musqushay gashay, cabaar bay ku jirtay, yacni way soo qabaysanaysay ayadoo si hooyadii aabaheed ku dhaleen musqushii kasoo baxday. Madh sorry ah, hadalkaas inaan dhaho ma fiicnayn, laakiin siday tahay baan usoo gudbinayaa dee qisada, anigu maa dakhalni. Ayadoo sideedii ay musqushii kasoo baxday, aniga waa yaabana, waa keligeed marka, ninkii ma joogaba. Wax kalay soo qaadaa, wax dhala ku jira, wax caagad ku jira, armaajadaba loogu talagalay gabdhaha shaqaalihi inay dharka ku ritaane meesha u taala, wax laba khaanadood dhanba dhalooyin iyo caagado iyo waxaa ugu jira wax cilbado yaryar oo xiran oo wax budo iyo ku jiriya, balaayo iyo catar iyo waxbay marsataa, dhulkay wax ku shushubtaa, meeshanay wax ku shushubtaa, wax bayse samaynaysaa. Marka aad isleedahay qofku sixiroolo miyaa? Anigii markaasaan idhi, khalaas, way kuu dhammaatay, wayba kuu dhammaatayba, way qaawantahay, intaasoo dhan marya ma qabto. Waxaan is iri marka way kuu dhamaatay, wallahi inkaar baa kugu dhacday, naagtu malaha waaba saaxirad, ninkaaga malaha way sixirtay. Haddana anigii baa cabsaday, waxaan is iri hadday ninkaaga sixirtay, adiguna dee marka waad sixiran tahay.
Qur-aankaan akhristay, adkaar baan akhristay, waan fiiriyey say balaayo u kala waday, wax u kala shubaysay bay mara xidhatay, way soo baxday. Waxay timid jikada. Jikada markay timid bay faranjeerka furtay, casiir bay soo shubtay, waxay ku shubtay galaas. Casiirkii markay galaaskii ku shubtay bay qaaday, waxay la tagtay qolkeeda. Wixii ay dhulka ku shushubaysay, meelahan ku shushubaysay wax ka mida bay armaajada kasoo bixisay, way ku shubtay, wixii bay ku walaaqday, meel bay saas u saartay miiska. Waxaan maqlay markaa shanqadha gaarigii odaygaygo guriga soo gelaya. Waan iska xidhay marka kaamiradii naagtii wax walaaqaysay. Cabaar markuu odaygii joogay, caanihii uu ii keeneen, ogaaday qofka caanaha wax kusoo daray inuu isaga yahay, iyadu inayna shaqo ku lahayn. Laga yaaba iyadu inay u dhibta, laakiin isagaa kusoo daraya. In caanihii cabeen, wax seexanaya iska dhigay, isagii uu baxay buu wuxuu galay gabadha qolkeedii. Gabadha qolkeeda markuu sidaa u galay, waxay siisay galaaskii casiirka ahaa ay wax ku dardaraysay intuu maqnaabay siisay. Galaaskii oo dhan dhammaantii wuu cabay. Galaaskii markuu cabay, cabaar la sheekaystay, albaabka lasoo xidhay, la sheekaystay, sida xataa in yarna lama cabsanayo, lama sheekaysanayo. Waxaa loo sheekaysanayaa sida laba qofoo dee Ilaahay uu isu baneeyo, xalaal isu camal. Cabaar markii la sheekaysanayay kadib, waxay qaldanaa ay samayn lahaayeen bay sameeyeen. Aniga bas markaasaan dee waxaan noqday qof masayr lama dhaha waxaas oo kale, masayr ma aha, qaraacan waan qaraacmay baa qaraacan. Waan iska xidhay marka laptopkii, khalaas. Markaan arkay wax walba siduu u socdo, haddana dhinacna waan cabsanaya. Waxaan isleeyahay naagtani waa saaxiibeed, waxay sameynaysay markay keligeed ahayd wixii baa igu soo dhacay. Waxaan isleeyahay may cuntada idinku dartaa, carruurta armay kaa siisaa, carruurtaada armay sixirtay, adu armaad sixirantay. Waan baqay, anigii waan baqay, waana cabsaday. Waxaa igu dhacay shock. Wax alaale waxaan sameeyaan garan waaya. Hameenkii labada indhood iskuma qaban, hurda ima qaban, indhahayga xataa baalashooda sidaa isuma taaban. Waan fikiraya un hameenkii oo dhan, waayo waxaan isleeyahay naagtan saaxirada seed gurigaaga uga bixisaa, seed ninkaaga iyo naagtan u kala fogeysaa? Ninkii naagtan casiir bay siinaysaa, balaayay siinaysaa, waxbaa ka dhexeeya. Waxaa laga yaabaa haddaad tirahda xataa naagtan iga eri, ma rabi, waddankeedii ku celi, inuu kaa diido. Waxaaba laga yaabaa inaad sixrantihiinba idinka dhan, inay idin sumaysaan laga yaabaa. Waa inaad hal mar go-aan gaadho, tira naagtan iga kaxee, saadaad u tirahdana in la kaxeeyo un weeyaan, war kale ma yaalo. Haddii kaley ogaatay inaad necabtaada, naagtan hala iga kaxeeya aad leedahay, adiga carruurtaada ama idin sixraysaa ama idin sumaynaysaa. Markii hore naagta waan u xanaaqsanaa, hadda laakiin waan ka cabsanayaa. Laakiin waan fikira, waxaan siri waa inaad go-aan fiican gaadhaa, naagtaasi intayna dhib kuu geysanin waa inaad gurigaaga dhaafisaa, kadibna ninkan aad usoo jeedsataa iyo wixii aad ka yeeli lahayd. Waagii sidii buu ku baryay. Subaxii anoon seexanin buu ninkii xilli dambe oo saqbarhkii ah aan maqlay isagoo soo shanqaray. Wax seexday baan iska dhigay. Subaxii markuu baxay baan waxaan wacay walaalkay. Waxaan ku yidhi, walaalo, waxay haysata mushkilad, arrinkan waa arrin weyn, waana arrin laga naxo. Ma rabo hooyaday aabahay inaan u sheego, ka naxiyo, balaayooyinkaasoo kale uga warramo. Qof walbana inaan la tashado ma rabo. Saan u fikirayay, walaalkay oo iga weyn oo ahaa wiil aan ku tuhmayay inuu yahay qof aad u xikmad badan oo caqli badan kuna kalsoonaa baan wacay. Waxaan idhi, arrin baa i haysata, mushkilad baan dhexda ka taaganahay, waxaan kaa rabaa inaad ila taliso, ila tali. Wuxuu yidhi, waayahay, waan kula talinayaa, anigaa kuu imanaya. Gabadhii shaqaalahayd ba marka waa go-aan waxaan ku gaadhay, waxaanay xalay kasoo bixbixinaysay meeshay dhulka ku shushubaysay iyo waxaanay armaajada marra ku xareynaysay, marra soo bixinaysay, waxaanay casiirka ku daraysay, waxyaalaha ay yihiin bal inaan soo fiiriyo. Iyadii waxaan u diray banaanka, waxaan ku yidhi, adeeg doon. Waxaan qufay qolkii, armaajadii, khaanadihii, dharkeedii, wixii oo dhan. Mise waxaaban ka dhexelay dhalooyinkay wax ugu jireen la iiga darane dahab, intaasoo tikham oo dahaba, iyo xataa faatuuradihii, rasiidyadii lagu soo iibiyey uu ku qoran yahay ninkaygu. Markaasaaban yaqiinsaday ninkaygu inuu sixran yahay, wax weyn uu ka qaldan yahay. Waxaan sii baadhay armaajadii. Meesha waxaa ugu jira wax dhan 18 dhalo, 20 dhalo ku dhowaad baa meesha u yaala. Mid waxaa ku jira wax budaa, mid waxaa ku jira wax saliid saliid camala, mid waxaa ku jira wax shiidan oo madow oo dhuxul la shiiday aada u malaysid, mid waxaa ku jira wax budo ahoo cadaana. Waxaan daboolka haddaan ka furo saa u fiirfiiriyo, mid walba daboolka markaan ka furo, ururka naqasku intuu ugu dhagay baan iska daboolay mid walba. Waxaan go-aan ku gaadhay marka naagtan intaanan gurigayga ha ka tagta iyo ha iga tagta iyo midna intaanan odhanin, si ayna dhib iigu geysanin, waxaan oo dhan horta inaan kaga takhaluso, dharkan iyo alaabtan iyo dahabkana aan ka qaato. Iyadii meel fog baan u diro, si deg dega uma imanaysa. Waxaa ii yimiday walaalkay. Walaalkay baan la tashaday, waxaan idhi mushkiladaas ay haysata. Sidoo kale waxaan tusay naagta dahabka ay haysato, dharka qaaliga ay haysato ee ninkayga uu rasiidyada magaciisa ku wada qoran yihiin, iyo sidoo kale 100-kan dhalay meesha u yaal yaala.
Walaalkay wuxuu yidhi, aniga waxaan ku hayaa fikrad wanaagsan, fikrad wanaagsan oo dhib isagoon ku soo gaadhin naagtaa aan kaga takhalusaynaan kuu hayaa. Sooma haysid cajaladihii iyo wixii duubmay ee kaamiradu ay duubtay? Naagtan iyo ninkani waxay samaynayeen oo dhanna sooma haysid? Bas ninkaaga waan ka adagnahay marka inuu waalan yahay, inuu sixrin, waxaas gadaal baan ka ogaan doonaa. Naagtana si ayna dhib kuugu geysanin baan horta samaynaynaa. Kow, wuxuu yidhi, gabadhani markay saa u timaado aniga ha i raacdo. Waxaad ku tirahdaa walaalkay raac, guriga hooyaday tag, waxaas iyo shay iyo alaab iyo waxbaa laguu soo dhiibayaa, alaabtaa guriga hooyaday iiga soo qaad ku dhe. Markay aniga i raacday guriga hooyo tagto, gebigeedaba intaan qaqabanoon afkiiyo gacmihiiyo lugahaba ka xidhxidhno baa waxaan geynaynaa, ku xidhaynaa qol qofna uuna ka jirin, si shayaadiinteeda iyo jimanka ay adeegsanaysa ayna kuugu soo dirin. Hadday saaxiro tahayna, intaan raadiyo soo qaadnay iyo sameecado geesaha saa uga dhigdhignaa, qur-aan ku daaraynaa, suuratu baqraan ku daaraynaa, ha gubato, ha oydo, naqasku ha ku dhego. Meeshaa intay ku cadaaban tahay, markay ku xidhxidhan tahay, qur-aankuna ku shidan yahay, waxaad samaynaysaa, ilaan qur-aan haddii lagu daaro qofkii saaxirkaa sixirna ma samayn karo, jinna uma yeedhi karo, waxba ma qaban karo. Qur-aanka wax walba ka awood badan. Waxaan samaynaynaa, wuxuu wax allaale wixii dahab ah waad qaadanaysaa, adaa meel dhiganaysid. Wax allaaliya wixii dharkeeda iyo dawooyinkeeda iyo waxaan oo dhan qur-aan baan akhrisanaynaa, dhammaan waan gubaynaa. Waxaan markaan gubneen kaga takhalusno, qolkana waxaan ku shushubaynaa biyo oo lagu akhriyo qur-aan, qur-aanna waan ku shidaynaa. Waxaa kuu soo hadhay ninkaaga soomaha. Ninka markuu yimaado baa waxaan leenahay, gabadhan shaqaalaha ah waxa ay samaysay waan ogaanay, adiga iyo gabadhan waxa idinka dhexeeyana waan ogaanay, gabadhan inaad dhowr bilood darooga siinaysana waa la ogaaday, dhakhtarka jawaabtiisii baanuna ku haynaa. Laba mid soo gal: gabadhan hadda intaad gaadhigaaga ku qaaday, hadda waan ku raacaynaa annaguna, airportka geeya, wadankeedii u dir. Haddaad diiddo, soo ma aha, police stationka tagaynaa, waan kusoo dacweynaynaa inaad gabadhan darooga siin jirtay, iyadoo video ahna waan haynaa, dhakhtarka jawaabtiisii gabadhan dhiiggeeda in darooga laga helay ahna waan haynaa. War kale ma yaalo. Markaa wuxuu ku hadala ninkii uma yaalo. Ninkii baa yimid, aniga walaalkay oo qolka fadhiga fadhino, sidaas u fadhfadhino, isaga sugayno, soo galay. Wuu yaabay markuu soo galay. Asalaamu calaykum. Wacalaykum asalaam. Walaalkay buu salaamay. Kabacdina anigii buu soo fiiriyey, yani sida inuu ileeyahay oo kale, maxaa dhacay walaalkaa, muxuu guriga kasoo doonay? Yani xilli oo xilli dee galab uu islahaa gurigaagii shaquu ka yimid ee iska tagun buu ugu yimid walaalkay oo jooga. Markaasaan idhi, fadhiisa halkan, maanta mana nasanaysid, mana qadaynaysid, waxaasoo dhanna ma jiraan, halkan fadhiiso. Wuxuu ihi, maxaa jira, maxaa dhacay? Wuxuu ku yidhi walaalkay, i dhegeyso, gabadhan inaad darooga siin jirtay walaashaya waa lagu ogaaday, adiga khadaamada guriga ka shaqaysa wixii idin dhexeeyey oo dhanna waa la ogaaday. Markaasuu iswaalay, yidhi, maxaad ku hadlaysaa waryaha, waryaha ixtiraam iga xisho. Markaasaan idhi, waryaha sug, ixtiraamaanta meesha ma yaala, ixtiraam wuu dhintay mar hore, fadhiiso, dhegeyso waxa lagu leeyahay. Laba mid soo gal, buuri walaalkay: taqriirkan ka soo baxay dhakhtarkee jawaabtaa inaan geeyo booliiska oo gabadhan inaad darooga siin jirtay ah oo lagu xidhod halkaa ku xidhanto, adi iyo khadaamadaasiba aad xabsi gashaan. Iyo midda kale, laba dembi baad gelaysaa: inaad gabadha darooga siisay, ilmaha yar inaad dili rabtay, khayaana sawjiya inaad samaynayso, naagtaada khaa'imaysay, xumaan iyo fawaaxish inaad samaynaysa. Waxaasoo dembiya dee 100 dembi weeyaan, kama bixi kartid, waadna ceeboobaysaa. Haddii kale hadda gabadhan shaqaalaha qaad, aniga walaashayna waan ku raacaynaa, waxaan geynaynaa airportka. Wuxuu yidhi, waan geynayaa, waayahay, waan dirayaa, laakiin maanta ma aha, hadda lacag ma hayo, tigid iyo waxbaa la isaga baahan yahay iyo lacagtay ku shaqaynaysay waxaas in la siiyo. Waxaan u baahanahay wax yar jaanis, 2 beri 3 beri halaysiiyo. Walaalkii baa yidhi, anaa bixinaya lacagta, lacag soo maaha, anaa bixinaya. Haye, wuxuu yidhi, aaway iyadii, naagtii shaqaalahayd aaway? Markaasuu yidhi, waxay jirtaa guriga iyaga, sixirkeedii iyo saancadkeedii waxay ku siinaysay qolkaad isla deganeedeen baa la gubayay, alaabteeda si meesha looga nadiifiyana waxaan kusoo xidhxidhnay ay ku maqan tahay gurigii. Waan israacnay aniga iyo walaalkay iyo ninkaygii, waxaan tagnay gurigayagii. Naagtii waan soo qaadnay iyadoo indhaha taagaysa. Aniga ninkaygii iyo walaalkay oo isla socono markay aragtay iyadina inta lasoo qabtay gaadhigii lasoo saaray, waxay ku hadasha ma yaalo. Markaasaan idhi, inamari, waxaan ku geynaynaa gurigii. Xageed i geynaysaan? Way shakaday. Waxaan idhi, meelna kuma geynayno, gurigii baan u soconaaye ina keen. Waan soo kaxaynay. Markay aragtay airportka inaan sii gelayno, guri loo soconin, bay waxay bilowday qaylo: lacagtaydii imaydaan siinin, dharkaygii baan kasoo tagay. Markaasaan idhi, dhar uma ooyeyside, waxaad u ooyeysaa soomaha dahabkii uu ku siin jiray ninkan aad sixratay. Saaxirad khaa'imad ah, khayaanoli inaad tahay, saaxirad ah waa lagu ogyahay, oo daroogaysataa weliba 100 daroogana waddanka aad soo gelisay. Wallaahi haddaad iswaashidood qaylidid, daroogadaad waddanka soo gelisay dembiyadaadii baan sheegaynaa, markaasaa laguu jarayaa xabsi daa'im.
Ugu yaraan 15 sano xabsiga markaad kasoo baxdana waddankaagaa lagu diraya, adoo xoran xabsi lagu gelin. Marka edab waddankaaga ku aad. Way aamustay. Airportkii markaan dhex galnay, aragtay inaan dad dhex galnay, bay isku dayday haddana inay qaylido. Markaan soo baxaynay marka walaalkay wuxuu uhi, "Waxaad soo qaadaa dhaladii yarayd ay ku jirtay daroogada budada ah ee lagu seexanayo." Waa dawo lagu seexanayo laakiin aad u tan weyn ee aniga caanaha la iigu dari jiray. Wuxuu yihi, "Soo qaad." Naagta shaqaale hadday iswaalwaasho oy ama booliiskan jooga airportka nagu dacweysa ama ay tiraa dadkani qasab bay waddanka igaga masaafurinayaan, lacagtaydii ima siinayaan, way igu xadgudbeen, dharkaygiiba iga gubeen, wax uun hadala hadday nagu furto, waxaan tusaynaa dawadana, waxaan dhahaynaa waxyaalaha waddanka keentay bay ku jirtaa tani. Waxaan tusaynaa askarta, markaasaa xabsi daayin lagugu xukumi, kaamirooyinna qolkaagay kuugu xidhnaayeenoo wax walba wuu duuban yahay, waan u hanjabaynaa si ayna isu waalin. Markaan dadkii saa usoo dhexgalnay bay bilowday inay qaylido. Marka way tiraahdo, "Waa la igu xadgudbayaa, dharkaygii baa la iga qaatay, lacagtaan ku shaqaynay, mushaharkayga la ima siinin, reerkana way igu xadgudbayaan." Daawadii baan tusnoon ugu hanjabnay. Markaan ku nidhi, "Dawadani waxay ka mid tahay dawooyinkii yaalay qolkaaga, intaan gubnay ma ahane, intan kas baanu usoo qaadanay si haddii aad hadashood iswaashid aanu u tusno booliiska. Ugu yaraan markaad ugu yar tahay waxaa lagugu xukumayaa 15 sano. Dadka waddankan u dhashay baa darooga markii lagu qabto 15 sano lagu xukuma, adigana 30 sano unbaa lagugu xukumi. Markaad xabsiga kasoo baxdana waa lagu tarxiili. Si akhlaaqlo sida bini aadamka ma u raacaysaa diyaaradda, mise wallaahi waxaan soo bixinaynaa daroogada, markaasaa maxkamad lagu saaray, lawyerna ma qabsan kartid, waddankan cidi kuuma joogto. Bini aadamka caadigaa 15 sano lagu xukuma, adiga waxaa lagugu xukumay 90 sano." Shib bay tiri, shib. Markaasay intay soo orday bay lugaha ay qabsatay, lugaha. Markaasay oyday, kabahayga intay wejiga saartay u sujuudi, "Isaamaxa hal mar, waan qaldamay, qaladkan oo dhan anaa galay, idinka waan idinka tegaya, dibna idinkuma soo noqonayo, waddankaygii ha ii celinin, una shaqaystoon waddankan iska joogay." Anna waxaan idhi, "Abadan, dhibaatada aad aniga ii geysatay reer kaloo islaama inaad u geysatay inaan ogolaada waaba damiir xumo. Waxaan qof islaama anigu damiirkaygu ima siinayo dhibkaad ii geysatay mid laeg inaad dad kaloo islaama u geysato." Naagta iyadoo ooyeysa oo marna walaalkay lugihiisa ku sujuudaysa, ninkan way ka cabsanaysaa isaga, iyadii ninkan way isku fadeexdooyeen, ma taabanayso, marna aniga lugahayga ku sujuudaysa baa waxaanu u qaadnay, aanu saarnay diyaaraddii. Khalaas, markaan ogaanay inay diyaaraddii kori rabtaanu iskaga soo baxnay. Walaalkay halkaasuu ka baxay, wuxuu iska aaday gurigiisii, aniguna gurigaygii baan imid. Gurigii markaan imidna tartiib waxaan urursaday alaabtaydii, labadeydii carruurtaha baan gacanta qabsaday, waxaan aaday guriga hooyaday. Odaygaygu marka wuxuu leeyahay, "Maxaa dhacay? Maxaa dhacay? Maxaad maxaa la dhihi jiray u tegaysaa guriga? Maxaad uga tegaysaa?" Naagtani inay sixirtay, inay qolkeeda wax ku samayn jirtay, waxaan dhan wuxuu u malaynayaa isagu si beenbeena in lagu ogaaday oo jikada kaamira lagu xidhay oo caano inaan daroogo ugu dari jiray bes la ogaaday. Waxaas sahal sahalkaas bes u malaynayaa isagu. Yacni fadeexada qolka khadaamada inay kaamira ku xidhan tahay, waxaas dhan inaan ogaaday ma oga, umana sheegin. Waan iskaga soo baxay, waxaan iska soo aaday gurigii hooyaday. Maalin walba wuxuu igaga daba iman jiray guriga hooyo. "Maxaa kugu dhacay? Maxaad iiga tegaysaa? Raali noqo, wallaahi waan qaldanaa, wallaahi waan sixranaa, naagtaas waxay igu samaysay ma garanayo." Marna wuxuu yidhahdaa, "Naagtii meesha way ka baxday, dee wax kalood usii xanaaqdaa meesha ma yaallo, maxaad la xanaaqsantay? Aniga naagta waxba nagama dhexaynin." Wuxuuba isleeyahayba inaanan ogeyn. Maalinkii ugu dambeysay booqashadii, su-aalihii markuu igu badiyey, waxaan soo qaaday dahabkii iyo rasiidyadii alaabteydii. Markaan soo qaadanay baan kusoo dhex darsaday, baan soo qaaday isagoo qolka fadhiga jooga, waa guriga hooyaday, baan u keenay, saasaan u hordhigay. Waxaan idhi, "Waxani muxuu yahay? Bal arag waxan." Markuu arkay alaabtii wuu naxay. Cabaar markuu naxsanaayo aamusnaa buu yihi, "Wallaahi bilaahi ma garanayo wax iga qaldanaa." Marna wuxuu isku dayaa inuu inkiru dhaho, "Anigu waxaan umaba soo iibinin." Marna wuxuu isku dayaa inuu ibeer la xabsado, uu yidhaahdo, "Ma garanayo wax iga qaldanaa, wallaahi sida qof koomo ku jiro oo kalaan ahaa. Hadda naagtii markay tagtay unbaan isdareemayaaba inaan qaldanaa." Midda kale, naagtaas mar alliyaale iyo markay ama ii soo dhawaato ama ay wax isiiso ama ay cunto isiiso ama cabitaan isiiso, waxaan dareemi jiray sida ahbalkii oo kale inaan ahay, waxay i tirahdaba aan iska yeelayo. Subaxii waagu markuu baryana caadi baan noqon jiray. Markaasaan subax walba ooyi jiray. Wallaahi adi waan iska kaa qarin jiray, xamaamkaan ku dhex ooyi jiray. Maalin walba waxaan go-aan ku gaari jiray naagtaa inaana mar dambe u dhawaanin. Haddana hameenkii ma garanayo, anoo u tegay unbaan is arkayaa. Waxaan samaynayaa, waxaan u tegayaa culimo, waxaan isa saarayaa qur-aan, waan iscilaajinayaa, waan ku baryayaa. Cilaajkaas markaan kasoo dhamaadaan kuu imanayaa, gurigeena haynaga duminin. Waxaan ku idhi, "Oradoo isa soo cilaaji waayahay." Muddo 3 bilooda odaygaygu iima iman.
Imana soo wicin, anna ma wicin, ammaankaan isa siinay. 3-daa biloodba wuxuu ku jiray cilaaj oo waxaa la saarayay Qur-aan. Ugu dambeyn 3 bilood kadib buu soo noqday. 3 bilood kadib markuu soo noqday ee laygu yidhi odaygaagibaa qolka fadhiga fadhiyo kuu yeedhaya, waxaan is idhi ma diidaa, maxaad uga tegaysaa, khalaas saas ku kala taga, warqadda ka qaada. Haddana waxaan soo xasuustay wanaagii naga dhexayn jiray. Waxaan sidoo kale soo xasuustay qoftan ficilada ay sameynaysay iyo waxyaabaha ay sameynaysay. Markaan arkay, waxaan mar walba yaqiinsanayaa inay ahayd saaxirad. Marka waxaan is idhi u cudurdaar bal. Isagii baan u imid oo waxaan idhi haye, bal maxaad haysaa? Wuxuu yidhi wallaahi waan sixranaa, Qur-aan baa la isaaray, Qur-aan baa la igu akhriyay, balaayaa iga dhex qayliday, mar waan suuxi jiray, mar waan gariiri jiray, hadda laakiin waan wanaagsanada. Haddaadan i aaminaynin, culimadii Qur-aanka isaari jirtay baan kuu geynayaa. Marka waxaan ku yidhi i dhegayso, qofka islaamkii wuxuu leeyahay doorasho, iraado ayuu leeyahay uu saxda iyo qaladka ku kala garto kuna kala doorto. Ilaan qofka islaamka ee caqliga leh isagaa xor ah inuu wax khalad iyo xumaana sameeyo naarta galo, iyo wax wanaaga inuu sameeyo jidka wanaagsan raacadda. Ilaahay caqli buu ku siiyey, soo maa? Ilaahay caqli buu ku siiyey, ikhtiyaarna wuu ku siiyey. Adaa xora marka, ama jidka qaldan qaad ama ka saxan raac. Hadday naagtaasi saaxirad ahayd, xaqiiqo anigana way i sixirtay, laakiin aniga sixirkeedu wuxuu ii qaban waayey waxaan ahay qof wanaagsan oo iimaan leh, adigana waxaa tahay qof xun oo iimaankaaga daciifa. Marka horeba inay naagtu wax ku siiso maxaa u sababay? Inaad waxay ku aragtay tahay wax xun oo daciifa. Way kuu soo dhawaatay, way kula hadashay, adoo usoo dhadhawaanayoo la hadlayay ku aragtay, adoo xumaan iyo qalad raadinayay ku aragtay. Kadibna dee shabaqeedii baad si toosa ugu dhacday. Shabaqeeda inaad si toosa ugu dhacdana waxaa u sahashay daciifnimadaada iyo iimaan la-aantaada iyo iimaan xumadaada. Haddii aad tahay qof wanaagsan oo iimaankaagu yahay qawi, dee qofaan Ilaahay ka baqayn oon islaamba ahayn kumaba soo hunguriyeyseenba. Markaasuu iska ooya. Waxba aniga ha ii ooyin baan ku sida ilmo yaroo caruura, sida ilmo yaroo caruura wallaahi u ooyay. Wuxuu yihi waa runtaa, qaladka aan galay baa wuxuu ahaa iyo yacni waxa koowaadee meeshii naagtu iga soo gashayba inay ii soo dhadhawaatay oo markii u horreysayba anigu weji aan siiyey. Ile maxay Soomaalida waxay ku mahadhahdaa, weji furan baa la galaa, guri furan lama galo. Qofku si kasta hadduu u xun yahay, uu xumaan maagan yahay, qofku xumaanta uu ku dayaye ka aqbalaya wuu ogyahay. Qof walba iskagama dayayo xumaanta, midka ka aqbalayuu la aadayaa. Saan isu canaananaynaa aniga odaygii, isu canaananaynay, isu canaananaynay. Ugu dambayn wuxuu yihi waan ku baryayaa, waan ku raali gelinaya, wax allaalo waxaad codsataan kuu samaynayaa, waan ku baryayaa reerkeena haynaga duminin, laba ubadaa inoo jooga, midkii saddexaad baa dhalan raba. Marka anigu waxaan ahay xaamilo, umulitaankayga waxba kama dhinna. Waxaan idhi waayahay, waan soo noqonaya gurigayga, waan kusoo noqonaya, laakiin gurigaa ma aha gurigay naagta shaydaamadii deganeyd ee balaayooyinkii jimanku degan yihiin, hadday doonto jimankeedii bay kaga tagtay, gurigaa ma aha. Anaa gacantayda ku gubay wax walba oy naagtaasi lahayd, haddana sidaasay tahay gurigaa ma rabo, guri kale waa inaad ii iibisaa. Wuxuu ihi waayahay, guri kalean kuu iibinayaa, laakiin dhaqaalo ma hayo, waxaan sameeyaba adigu waxaan ku siinayaa un guri cusub. Wuxuu u tegay marka abtigii. Abtigiibaa wuxuu lahaa guri anaga gurigayaga ka yar, laakiin ku yaala xaafad fiican oo badda agteeda ah. Abtigiibuu go-aan ku gaadheen markay ku heshiiyeen guryaha inay kala bedeshaan, annagu inaan qaadano guriga abtigii, abtigiina inuu qaato gurigayaga. Abtigii wuu ku farxay gurigayaga, xaaskiisuna way ku faraxday, waayo gurigayagu gurigooda wuu ka weynaa. Anna waxaan ku faraxsanaa gurigaasba inaan ka guuro iyo oona soo xasuusanin naagtii iyo ninkani wuxuu sameeyey iyo ninkiiyo naagtii wixii dhex maray, waxaasi aanan usoo xasuusanin. Waxaan degnay guri badda agteeda ah oo jawi qurux badan leh. Muddo ayay igu qaadatay ilaa iyo sanad nuskii ah inaan iloobo qalbijabkii igu dhacay markaan arkay ninkayga iyo naagta shaqaalaha wixii ka dhex dhacay. Markaan arko, markaan soo xasuustaba, yani waxaan dareemi jiray shock camal. Ma dareemi jirin masayr iyo xanaaq, ma dareemi jirin, waan shoogi jiray wallaahi. Mudday igu qaadatay inaan iloobo, ugu dambayna waan iska iloobay. Gurigii cusbaa ee aan degnay ee guriga abtigii ahaa buu noogu dhashay ilmihii saddexaad. Hadda waxaan go-aan ku gaadhay adduunyada intaan ku noolahay inaanan gabadh dambe oo shaqaalaha gurigayga keensan, laa tu gaala walaa tu muslina, tu wadankan u dhalatay xataa oo carabiyada haddaan helay inaanan qabsanin. Maba rabaan idhi gabadh shaqaale ah oo dambe, waayo waxay ii dhigtay cashar aan lama ilaawaanan inaba caadi ahayn. Laakiin inaku qisada Umu Yaasir waxaynu ka baranaynaa laftirkeenu cashir ah: qofku markuu u dhaqmo isagoo aad u xanaaqsan, hadduu isxakameeyo, uu cadhadiisa xakameeyo, go-aanka uu qaato inuu noqonayo go-aan xikmadaysan oo degan. Go-aamada waqtiga deganaanshiyaha la qaatana lagama shalaayo, laakiin go-aanka la qaato waqtiga cadhada Aad baa looga shalaayaa. Haddaad xanaaqdo ood aragto waxaad aada u dhibsato, ama aad ku aragto xaaskaaga ama ninkaaga ama caruurtaada ama qaraabadaada ama deriskaaga ama qof shaqa idinkala dhexayso, qof uun uu calaaqaad kaala dhexeeyo, isla markaaba go-aan deg dega ha qaadanin. Xilliga aad xanaaqsan tahay go-aan ha gaadhin. Ileen gabadhaasi wax aan qof bini aadan u dulqaadan karin bay indhaheeda ku aragtay. Sidaasay tahayna way isxakamaysay, sidaasay tahay way isxakamaysay. Adduunyada iskumay fadeexaynin oo xilliguu ninkeedaasi qolkaa ku jiray booliis umay wicin. Mindi intay qaadatay ee ula gashay labadoodiiba may gelgelinin. Ninkii intay u fikirtay ee go-aan xun gaadhay, ninkiina gaarkiisa umay dilin, naagtiina gaarkeeda umay dilin, dembi may gelin, xataa reerkeedii kama dumin. Ninkeeda unbaa qaldamay, ninkiina wuu usoo noqday, wuu toobad keenay, wuu wanaagsanaaday, waxay ka dalbatay oo dhanna wuu u sameeyey. Qofkii shaydaamadahayd ee saaxiradahaydna tartiib bay gurigeeda iyo weliba wadankeedaba uga masaafurisay. Soo go-aan xigmadaysan oo caqliyaysan ma aha? Ilaahay gabdhaha oo dhan ha nooga dhiga gabdho wada degan xilliga ay xanaaqaan ee masayr masayr iyo balaayadaasoo kale. Horta Ilaahay nama watusaba, laakiin xataa haddaad masayrto, masayrkii saxda ahaa xataa aada masayrto, qaado go-aan degan, si xigmadaysanna u fikir. Halkaa markay marayso sheekadu, muuqaalka ayaa la like garaya, like baa dhac lagu siiyaa. Nagu soo biir, subscribe noo saar channelka, gambaleelka furo si qiso walba xilliga ay cusub tahay aada ula kulantid. Comment qurux badanna kasoo bixi, share dhe, asxaabtaada la wadaag commentiga, laakiin adaa xoro ah, ama ha qurux badnaada ama ha qalqalooco, wixii ra'yigaaga ah kasoo dhiiba muuqaalka, waxaad ka fahantay, waxaad kasoo faa'iiday. Faamaanillah, maca asalaama.